Asalaamu calaykum. Vitaminka B12 ka la idhaahdo iyo gaasta ama gastritiska maxaa ka dhexeeya? Si yar fudud baan idiin fahansiinayaa, videoga dhammayso, pagekana followda ha ka ilaawin si casharada ay marba kusoo gaadhaan, dadka kalena u gudbisa uga faa'iidaystaan. B12 waa vitaminada ugu muhiimsan aynu cuntada kala baxno. Cuntada markay caloosha gasho ee la dheefshiido, nafaqooyin badan buu jirkeenu kala baxa. Vitamin B12 ka kamid a. Haddaba vitamin B12 ka si aynu ugala baxno cuntada oo jirkeenuna markaa u qaado u nuugi karo, waxaan u baahanay laba arrimood oo muhiima. Midda koowaad waxa weeye acid caloosha ku jirta. Acidaasi waxay naga caawisaa in ay kiciso dheecaanada ama enzymeska ka caawinaya inaynu cuntada kala baxno B12 ama vitaminka B12 inaynu cuntada kala bixi karno. Waxaa kale oo iyaduna loo baahan yahay maado la dhahdo intrinsic factor oo kasoo baxda ama lagu sameeyo gidaarka caloosha. So gidaarka caloosha laba wuxuu inoo soo saaraa acida caloosha loogu talagalay inay dheefshiid ka qayb qaadato, waxyaabaha inoo qabato muhiimka ah, iyo intrinsic factorkaas ama maadada xamaalka ah ee inoo qaadaysa B12ka markaynu cuntada aynu kala baxno, inoo sahlaysana inaynu qaadano oo jirkeenu nuugo oo dhiigga saa ku gasho, si markaa jirka lagu qaybiyo oo faa'iidadii aynu markaa ka sugaynay aynu ka helno B12ka. Haddaba waxaa jira markuu gastritis ku dhaco. Gastritis waxa weye waa caabuq ku dhacaya caloosha gidaarkeeda ku dhacaya. Waxyaabo kala duwan baana keenaya, oo ay ka mid tahay bacteriadan H. pylori la yidhahdo inuu kasoo sheekeynay. Waxaa kaloo ka mid ah difaaca jirkaagu uu la dagaalamo unugyada ku yaala gidaarka caloosha oo la yidhahdo isaga waxa la autoimmune gastritis, oo basically difaacii jirkaaga ayaa wuxuu dagaal ku qaadayaa gidaarkii caloosha. Marka meeshii laga soo saarayay acida iyo meeshii laga soo saarayay maadada intrinsic factorka la yidhahdo B12 inoo qaadaysa ayaa burburaysa. Dabeetana labadiiba meesha markaa waa laga waayaya. Taas waxay keenaysaa markaa inaynu kala vitaminka B12 ka inaynu cuntada kala bixi kari weynay keenaysaa. Marka waxay micnaheedu noqonaysaa in uu jirkeena ku yaraado markaa B12 ku. Dhibaatooyinka ku dhacaya caloosha ee gastritiska keenaya ama gaasta keenaya ee hadhowna yareynaya B12 ka jirkeena ka yareynaya way kala duwan yihiin. Qaarkood waa qaar la daweyn karo oo marka lagaa daweeyo aad markaa awooddii aad cuntada kala bixi kar lahayd B12 ay kusoo noqonayso ood markaa qaadan karayso. Qaarna waa qaar, ma garanaysaa, joogta oo permanent ah oo aan waxba laga qaban karin. Marka waxay noqonaysaa mar walba inaad lagu siiyo B12 isagoo injection oo lagugu mudo. Marka kaasoo afka ka qaadato, jirkaagu ma qaadan karayo. Waxaan u qaadan karayn meeshii uu ka qaadanayay baan markaa si fiican u shaqaynayn oo burbur uu ku dhacay, oo dee meeshii soo saaraysay intrinsic factorkaas ama maadada lagu talagalay inay noo qaado B12ka ayaan markaa shaqaynayn. Marka baaritaano la sameeya jiro, waxyaabaa lagu ogaado. Markuu B12 kaaga hoos u dhaco, waxa lagu siinayo halkaasaa laga go'aamiyaa. Haddii arrimahaas ay ku shaqayn karaan oo inta la saxo, imika tusaale ahaan oo kale bacteriada H. pylori kugu dhacday, waa lagaa daweeyey, gastritiskii uu kaa yaraaday, afka lagaa siin karaa. Marka haddii B12 kaagu dhacsan yahay, isagoo afka laga qaadanaya lagu siin karaa. Laakiin haddii uu damagekaasi ku dhacay ama burburkaasi uu ku dhacay gidaarkii caloosha oo aan laga soo kaban karin, micnaheedu waxa weeye in iyadoo injections lagu siiya noqonaysa. Marka horta xiriirka ka dhexeeya waa kaas, inaad saa u fahantaa muhiima. Saan idiin sheegayna, gaastan dee dhibaatada aynu ka cabanaa mid keliya maaha, waa boqolaal kala duwan wey oo mid walba calaamado gaara leedahay, siyaabo gaara loo daweeyo oo loo baadho. Marka bal qodobkaana insha Allah maanta inaad kala fahantaan baan doonaya. Asalaamu calaykum.